Habar Awal uu ka adegi oo wuxuu dhiibayaa nin wakaalad biyaa oo caaglaa, waa caagle, yani macna ma laha. Laakiin imika dhaqaalaheeda iyo xisaabteeda iyo maamulkeeda waa xorriyad bay ahayd, dowlad madax bannaan bay ahayd. Eeg, dowlad madax bannaan oo Cigaal uga Cigaal mufakir buu ahaa, laakiin siyaasiyiinta kale Habar Awal iyo waxaan imika joogaa way dhinteen oo khalaas. Anigu waxaan ku leeyahay siyaasadii adkayd ee baan hawariisamka Xaji Maxamed Cali Cigaal bay la dhimatay ee habarwalnimada ku adkayd. Xataa Muuse Haaf buu Cigaal kitaabkiisii qaatay, laakiin ninka ugu intelligentsan ee ilaa gobolka Saaxil sameeyey ee siyaasadda Habar Awal hogaamiye Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Marka siyaasaddii Habar Awal waa la aasay, tii Garxajskana waa tan iminka la eegayo. Garxajisna mid buu siyaasadiisa ku guuleystay, qodobka ku guuleystay waxa weeye qodobka maanta uu wado ee Habar Awal ka qarameeyey dowladnimadii. Waa la kala adkaaday, marka baash waa la kala joogaa. Airportku wuu qaramaysay, dekadu way qaramaysantay, wakaaladii biyaha way qaramaysantay, ta kale way qaramaysantay. Inta laysku haystaana waa qaramayntaa. Reerkaasi markaa meel ay hayaan ma jiro, maayirkina waa loo tartamaya. Marka hadhow siyaasadda Ciro markay tartamayaan ama nin kale oo Garxajis ama ciduu doonaba ha noqdee, Habar Awal dhaqaale madax bannaan ma soo helayso. Waxaan kale ee madbacadda qaranka inuu Siciidna Jabuuti ku tiirsanaa wata Jabuuti laga soo qanjiiriyey. Waxaa kaloo hadhay madbacadda qarankana in arbay hawada ka saaraysaa. Marka 30-ka sane soo socda siyaasadda Garxajis baa shaqaynaysaa oo tooda yani ay influence ku yeelanaysaa. Siyaasaddii baan Garxajisiisamkuna waxay baabiisay reer Sheekh Isxaaq oo Ciise Muse iyo Sacad Muse saryanayaan oo jeegaantii saryanaysaa oo Arab dawakhay. Inta Arab dawaqsayeyna Garxajis reer noolaanaya buu noqonaya. Habar Jeclo, Arab, Habar Awal, midkoodna mid aanu arki karin. Reer walibana dhexdiisa buu ka taagay. Habar Jeclo dhexdooda buu ka taagayey, Habar Awal dhexdooda buu ka taagayey. Marka
Hibanow, ma aaminsantahay inta
reerka quraata ee siyaasadoodu ay 30 sano dambe sii shaqaynaysaa waa Garxajis. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq way baaba'een bilxaqiiqa. Siyaasadda buurta Gacan Libaax baa baabiisay.
Anigu waxaan aaminsanahay tan gar Haa, ku salaam walaal.
Sii degayaa.
Anigu waxaan aaminsanahay tan Garxasnimada laftigeeda inay baaba'do, tan Habar Jeclo inay baaba'do, tan Habar inay baaba'do, baasha qabyaaladda inay baaba'daa aaminsanahay, qabyaaladda inay baaba'daa aaminsanahay. Waayo dalkii waa baaba'ayba. Eeg, habar iyo jinni iyo dad habaar qabaa waalay. Waxaan anigu hadda waxaa tiri in la qara waa la qarameynaya oo waxu maxay ahaayeen? Waxa waddanka waalayba waa habartan iyo waxa habartan waala wey iyo inkaartan wey. Waddankani Somaliland noqon mayso, waddanna noqon maayo inta habar iyo balaayo iyo jinni iyo reer laga sheekeynayo. Bahasha habartan in la bireeyo, habraha in la bireeyo wey. Habrahan in habarta Garxaysi buurta Gaclibeex la geeyo, lagu bireeyo. Habarta Subeeriyaduna in intii la geeyo Gabiley la bireeyo. Habartan Habar Jecle in la sheegayana intii Caynaba la geeyo in la bireeyo ayaa horta aaminsan anigu. Waxa meesha waalay waa waxaan wey. Waxa Somaliland daciifiyey ee daciifka ka dhigay ee jileeca ka dhigay, habar kasta ugu soo qoslayso, waa waxaan weeye. Inaade anigu waa tan aaminsanay, anigu waa ku wareeray, ma garan.
War horta nabiga ku salli.
Habartan in la baabi'iyo, la wada bireeyo habrahan.
War Horta iyo nabiga ku salli.
Miyaan ahayn?
War nabiga ku salli. Ina Cirra wuxuu doonaya Habar Garxajis quraata inay midaysnaato, intii kalena waa la baabiyey. War ninkani uu ka guuleystay Isaaq. Eeg, waxaan leedahay hala baabi'iyo.
Habartaa Garxajisa nool xaggee joogtaa Liibaan meeday?
De waata dalkay haysataa miyaad waalanta?
Soodiga qayle habarta Garxajisa.
De hay, anigu eeg, anigu shakhsi baanu nin baanu is haysanaa.
Sooniga qayle aniguna.
De waxaas waa ashkhaas, laakiin habarta Garxajis dalku way haysataa.
War habar nool Ma jirta niyo naga kaxay baasha abeeso.
Kaysow.
Dalkii dalkan inaad dalkan waa in military qabsadaa. Anigu kan Arabaa baa oran lahaa qabsay inqilaabba oo military dalka lagu xukumo. Wallaahi oo bilaahi tallaah, kan Arab inqilaab baa oran lahaa waddankaba. Waayo habartiina waasha jareertii afuufow afuufow baa nagu haysa, waa layna
Waar walaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaftan baad u haysataa. Waa saddexdii magacee Ilaahay. Ina Ciro Isaaq wuu baabiiyey oo degadayey. Garxajisoo qudhaata ka nool, Garxajisoo qudhaata ayaa nool.
Iyagoo dhan baa isbaabi'iyey.
Kaysow, su'aal anaa qabay. Kaysow, su'aal baan weydiinaya caaqilkiisu. Caaqil, waa ku salaama.
Kaa qaada.
Caaqil, 35 sano maadaama Garxajis ay banaanka saa u taagnaayeen oo siyaasadoodii ay baaba ahayd oo maalinba laba xisbi loo sameynayay, ma kula tahay maanta ina 35-kii sano waqtigeedii maanta siyaasadda waxa kale iska bedeshay? Teeda kale, ma kula tahay ina maanta uun Somaliland ay qarameysanto dhammaanteed, caadi u qarameysantahay inta reer Sheekh Isxaaq oo dhan?
Horta 35 sano jeedaaye iseli mayso Habar Jeclo.
50 sano ugu yaraan Habar Jeclo ereygii la odhanayay selimayo. Habar Awalna hadday xataa is hesho ma sarfayfayso. Dadka waxay ka sarfayfaan shacbiyadda. Shacbiyaddii iyo hoggaan la-aan baa ku dhacday, xisbi la-aana wuu ku dhacay. Marka wax allaala waxay ku daba faylaan garan maayaan. Jahadii baa ka luntay. Muusena waa da, iminka da buu yihi, yacni ummadda futureka laga eegaa. Muuse waa da, waa 70 buu iminka la galay. Dee waa khalaas, Cigaalna wuu dhintay, wuu tegey. Siyaasi aad saaka is odhan karto Habarawal wuu ku jiraa. Markaan dictionaryga yacni daacadda u baadhayna Daarood weeye. Walaa Ciise Musahan doorka u leh, yacni qof firig firigle oo caadiya oo damiirle kuma jiro. Marka ummaddu mustaqbalkeeda waxaad ka eegtaa number 2, qorshaha iyo xadhigga loo xidhay. Letina waan aqaano, waa tan dhidhiga ka soo saaray. Qorshaha iyo xadhigga loo xidhay. Labo, maxaa mustaqbal ee kale u nool ee jiilka cusuba jahaday u socotaa? Marka Habarawal way ku daysay, reerkaasi wuu ku daayay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan. Waa nabadgelyo. Shucuubta eeg, shacbigaasaa loo eegaa, way ku daayeen. Siyaasadda baabiisayna waa tabuurta Gacan Libaax, Isaaq iyo Baha iyo Door iyo Jeegaan. Taasina way ku dayso, way dhimatay. Intay ku noolaayna intaasay ahayd. Maalintii intaa lagu guulaystay, reer waliba keligiibuu baaba'ay, ayuu darxumooday. Oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, maaha nin dhayala inaan ahay oo dee dhayala waxaana ahay oo dee dhayala. Waxaana anaa soo kiciyey Kulmiyahan iyo Musabixi iyo aniga iyo Booni. Waanu yar yarnay, koox yar baabanu nahay. Maca guddidooda fargelin baa lagu sameeyey, sudaankoodii guud halkaasaa lagu haystaa. Waa tabtii Cigaal sameeyey. Waa digada reerkaasi, yani maskaxiyan, siyaasiyan iyo caqliyanba. Waxa qudhaatay kusii haray waa qaranka. Taasina reer maaha. Habar Jeclay noqotay, way tagtay, way baaba'day, way ku daysay. Habar Jeclana way baaba'day. Haddaad nihaayad doonaysaan oo nihaayadda taagan, annaga iyo baarbaarayna eryaladii. Habar Jeclana way baaba'day. Waxay ku baaba'day, waxaa soo dhex galay virus weyn oo la yidhaha Muusiye Maxamed. Odayaashooduna may kala badbaadin. Halkana dagaalay kasoo wiiqdeen oo ay bartan fadhiyaan. Reerkaasina markaa wuu iswaayey. Sidaa daraaddeed haddaba waxaan idinku dhaaranayaa, idinku dheel baa u haysataane, haddaan xataa u naxariisto 20 sano reerahaas inay isdaydeeyaan. Arabna haba soo hadal qaadin, isagoo bariya galbeed u kala taagnaa labadaba way maca xisbiye iyo siyaasiyan way ka qowracanayaan. Maxay uga qawracnaanayaan? Markuu Cabdilaahi Darawal iyo Samana wax soo helo, Arab galbeed wax soo helo, barigiiba xanaaqsan. Markuu bari wax soo helo, galbeedkiiba xanaaqsan. Taasi waa soo jireen oo taallaa oo abtiyaashay dhex taallaa. Labo, marka aan qaba anigu xisbi wato, dee qaba waa Arab barayo quraatu wadaa. Markaan reer ka weyn helo, dee dhaaf nabadgelyaan leh. Marka aan Cabdilaahi Darawal wato ama Ciise Kayd oon reer ka weyn helo, Arab oo dhammaystiran xataa maaha, nabadgelyaan leh. Waa siyaasadiina muumiseed. Waayo dadku waxay rabaan reer dhammaystiran oo adag. Eeg, marka taasi Arabna isa soo heli maayo. Maalintuu iselaya waa maalintu bariya galbeed intuu u shiro, shir qabsado. Anaa siyaasadda reer Sheekh Isxaaq idiin sheegaya. Ina Ciraanaa Garxajis miduu rabay dadka tashuushka iyo wax kaga soo yaro tuuraya waa Liibaana dagaalka kula jira, xagga kalena isle soo noolee. Yacni markaa meyd baan biyo ku shubaya, markaa baan eegaa, mar Kulmiyaan eegaa, Waraabi baan isle sayloon saan Ciro uga adkaado. Laakiin dee yaan sayloon ku shubaya siyaasad dhimatay oo la baabiiyey oo yacni digada laga dhigay labada beeloodba, yacni la iswaayey oo dhimatay, ayaan dee sayloon ku rakibaya. Labo, tii noolaydna waxaan isleeyahay rifo. Ta nooli waayo waa Garxajis. Garxajis maxaa yaallaa? Guddid waxay doontaa qabatay, guddi baa bartaa u yaalla. Guddid iyo madaxtooyaduna wada shaqaynayaan. Hadda eeg, marka dadka rafaya waa annaga oo isla rif oo qabo. Marka way iswaayeen, waxay doonaan isku qabtaan oo iyagu dee Habar Yoonis ka boobto Ciidagala wixii meesha yaalayba. Laakiin dee at least dallad bay iska hoos fadhiyaan. Garxajis la halkaasaa la iska hor fadhiyaa oo dee amaahna way ku leeyihin Habar Yoonis oo mustaqbalkaas wuu dhisay oo waa mid qurux badan. Oo amaaha maalintan Habar Yoonis waa la shirinaya oona way tegayaan. Marka reerka Garxajis la yidhaahdaa siyaasadoodu Isaaq way baabiisay. Siyaasaddii Garxajis soo dhisay waa lagu kala adkaaday, Isaaq way baabiisay. Reer walba goonay ku xidhay, iyagii iswatay ee maryaalooleynayey ee jeegaameynayey yani.
Dee naga dhaaf waxaan ka hadlaysidoo waan dhegaysanay. Bal annaga Ciisena ma noo sii daadee in adeer.
Ciise la hadal Ciise.
Aa, deba noo sii daada in adeer.
Maya.
Waraad baan idiin salaamayaa.
Oo Ciise maxaa ku dhacay?
Isaaq baynu ka hadlaynaa ukaadiya.
Ay.
War inanta maxaa ku dhacay? Isaaq baynu ka hadlaynay. War inanta maxaa loo tuura? Waayo markaa waa intaa. Bal reer markaa kasoo horjeeda miyuu jira? Intaan idhi maya, ma igamana haduqee.
Haa, inaadan annagaa kasoo horjeedna, niyad jab uma baanin. Annaga mafaan baad bilowday inaadan Liibaan Cabdaalow.
Adu yaa tahay maamar jeclam saabar wal.
Anugu labada reer miduun baana.
Deme waan doonayaa, eeg, waanan kuu qodobaynaya. Anigu horta Liibaan ahaan midhi fahma, walaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta inay soo noolaadaan Habar Awal, yacni geed gaaban iyo geed dheer waanu ku fuulay. Aniga ninka la idhaa Buuni, yacni naftaa naga baxdaanu ku nidhi inaan ciidagala idin keeno, inaan rafo, inaan idinka idin mideeyo, oon geedkaa yar ee uu Cira qallajiyey ee siyaasadda Gacanlibax qallajisay, way qallajisay. Siyaasadda Gacanlibaxna anaa ka mid ahaa dadkii hore ee ku jiray, laakiin de way adkaata. Isla geedkii anigu aan beeray waa anigan isle haddana bal wuxuun caleena ka raf. Haddaba fiirso, marka anigaaba ogol baan ku leeyahay inay taasi dhacdo, laakiin dee marka reality
Maxaad inaadeer, maxaad shalay haddaad beertay, shalay aanu ku ogeyn ilaa dadkii kula socday baanu nahay, maxaa maanta khaldamay? Sabab baad u rifaysaa?
De waxaan u rifayaa ninku inuu soo baxa mar labaad ma rabo. Ninkina geed adag buu haystaa, Isaaqna wuu baabiiyey. Heeg, marka waa inaan Habar Awal nooleeya. Waxaygu waa direct, Liibaan maaha nin wax qarqariyo, iyaguna way ogyihiin. Munaafiqna ma yihiin. Horta isugdee Aniga horta Aan kaa qaadan yar isugo.
Kumaale. Kumaale ku salaamay.
Horta anigu nin munaafiqa ma yihi, waxaygu waa toos direct. Ani waxaan aaminsan reerkayga kursigiina aan gaarsiiyey, faankana iga dhammaaday, laakiin siyaasadda ku salaysan yacni directionka iyo tooska.
Haddaba Inaad reerkiina kursiga waad gaadhsiisay, waanad faani kartaa, laakiin annaga niyaddaa naga jebinin. Wax allaala wax naga burburay, wax naga xumaaday toona ma jiraan.
De horta inay wax ka xumaadeen baan kuu sheegaya.
Xukuumaddana gebigeeduba sanad bay iminka haysay, sanadkaana wax islaayeen reer yaro qoyeen baanu islaayeen oo yaa waan idin yaro daynaynaa.
Horta dayn maaha, eeg, ama qoy ama qoyin, laakiin waa inaad line haysato. Shalay Muuse ma joogay, MOU ma keenayay, dowladii ma dhisnayd. De anagu line baanu haysanay, waxaanu haysanay inaanu carruurtii isku hayno.
Inaad siidhiga garaacdaan.
Maya, inaanu carruurtii isku hayno, inaanu guddidii isku hayno, inaanu beelihii isku hayno, inaanu siyaasaddiina isku hayno, in wixii intaa ka hor imaadana hor.